Waxaa soo baxaya warar sheegaya inay dib u soo noolaan karaan dhaqdhaqaaqyadii loogu kala dab qaadayay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba 9-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa Soomaaliya iyo Itoobiya magaalada Nairobi waxaa ku dhex maray kulan aan toos ahayn oo loogu kala dab qaadayay oo ay ku lug lahaayeen wadamada Kenya iyo Jabuuti. Kulankaasi waxaa la isku afgaran waayay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa Soomaaliya oo doonaysa Itoobiya inay si rasmi ah oo shaac ah oo daafurnaan leh oo aan qarsooneyn uga laabato is-afgaradka ay la gashay Somaliland. Arrintaas waxaa la sheegay inay diiday dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxay soo jeedisay inay Soomaaliya ka garowdo inay Itoobiya marin xaq ah oo sharci ah u leedahay badda. Arrintaas way Soomaaliya diiday. Wadahadaladii halkaasi ku dhammaadeen. Ilaa markaas is-afgaran waa iyo ismariwaa ayaa taagnaa. Waxaa soo baxay markaa kadib in weji labaad oo kulamo ah oo lagu kala dab qaadaya ka dhacaan dalka Jabuuti. Toddobaadyadii ugu dambeeyay arrintaasi waa ay soo qaboobaysa. Waxaa mar kale soo noolaanaya in wejigaas labaad laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Nairobi mar kale. Waxaa la sheegayaa qodob kale inuu kusoo kordhay saaxada muranka siyaasadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah sharciga la yidhaahdo UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Seas. Waa sharciga Qaramada Midoobay ee lagu maamulo badaha. Sharcigaas wuxuu dhigayaa wadamada aan badaha lahayn inay marin u heli karaan badda, ay wax kala soo degi karaan, islamarkaana wadamada ka xiga dhinaca badda ay soo dhex marsan karaan alaabadooda. Waxaa kaloo sharcigaasi dhigayaa in maraakiibta ay leeyihiin, maadaama aysan dekado lahayn, ee calankooda wata inuu gooshi karo badaha iyadoon faquuq lagu samayn, dekadahana uu ku xiran karo. Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis ma gaari karaan salka ku haya sharcigaasi Qaramada Midoobay? Waa su-aal meesha taagan ilaa hadda, laakiin ma muuqato labada dhinac inay isku soo dhowaanayaan. Waxaan la xiriiray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedla, si aan wax uga weydiiyo arrintan. Ilaa haatanna kama soo jawaabin codsiga aan u jeediyey.